Iyadoo dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay kulan ku yeesheen amaba uu wadahadal uga furmay Somaliland iyo Khaatumo, islamarkaana halkaa lagu soo gabagabeeyey, ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ay gaareen ee laga soo saaray qodobada hordhaca ah. Wariyahayaga nooga soo warrama Hargeysa, Khadar Macalin Deeq, ayaa ka warramaya.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa maanta hor yimiday xildhibaan ka socday wadanka Sweden oo ay wehelinayaan guddiga ictiraaf raadinta Somaliland iyo safiirka u fadhiya Somaliland Sweden. Xildhibaankani ayaa waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Are. Fadhigani ayaa waxaa gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Kalfadhigani ayaa waxaa xildhibaanka lagu weydiinayay su-aalo ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo halka uu wadanka Sweden ka taagan yahay. Sidoo kale waxaa xildhibaanka su-aal weydiisay Xildhibaan Baar oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Waxa ay weydiisay inta haween ah ee ku jirta golaha baarlamaanka dalkaasi Sweden.
Sid annaguna inaan halka kugu soo dhaweyno kolley xaq baanu u leenahay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddida la socota ee ictiraaf raadinta iyo wakiilkii hore ee maxay Somaliland Sweden u fadhiyey. Waa anigu saddex su-aalood baan weydiinayaa. Su-aasha u horreysa waxa weeye, imise ayaa Sweden ku jira baarlamaanka dumar?
I Sveriges riksdag vi är 340.
Iminka ilaa iminka aan helay aan u arkayay su-aalo culus. Hadday tahay baarlamanka Sweden waxaa ka kooban yihiin 349 xildhibaan, 49% baa ah dumar. Xisbiyadu way ku kala duwan yihiin inta dumar iyo rag ay yihiin. Xisbigan anigu matalee buu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ka go-an inay 50%na dumar ahaadaan xildhibaanada u fadhiya, boqolkiina 50 inay ahaadaan rag. Markay liiska soo qorayaan ba waxay qoraan sida doorashada loo bixinaya, waxaa loo soo kala horreysiyaa ama nin ama naag su doona ha noqodo, qof raga, dumar, saasuu liiskooda isugu xigaa si mar walba ay u ahaadaan 50-50.
Ka turjumaya golayaasha qaranka dareenkooda iyo shacbiga reer Somaliland, imaatinkiina halkan aad iyo aad baan ugu faraxnayn. Markii horena dhaqdhaqaaqiinna xaggaa, weliba khaas ahaan intiina ka hadasha baarlamanka ku jirta arrinta soo qadiyadda Somaliland, mar walba waxay ahayd arrin farxad iyo ididiyo iyo dareen fiican na gelinaysay.
Här önskan och jag tar med mig. Men ni måste också veta att jag ska vara ärlig.
Anigu diplomat ma ihi, waata ugu horeysa waxaan ahay parliamentarian baan ahay. Anigu waxaan qaban karo shakhsiyan waan qabanayaa. Sweden saad sheegteen waa waddan caana, waxyaalo badan kusoo caan baxay. Waa waddan jecel nabadda, waa waddan u dagaalama xuquuqda dadka. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu noloshiisa saameeya inuu heli karo. Anigu imaatinkaan halkan ku imi aniga iga soo gooday inaan arrinkan u dhabagalo.
Xildhibaanka ayaa waxa uu soo jeediyey in haweenka loo ogolaado inay ka mid noqdaan hay-adaha dowladda, iyadoo uu xusay in ay tahay jid loo mari karo sidii ictiraaf loogu hanan lahaa. Xildhibaan Aaye ayaa waxa uu wadanka joogaa muddo kooban. Waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada, isagoo u kuurgalaya nidaamka dowladnimo iyo qaabka qarankani u shaqeeyo si uu wax uga qabto raadinta ictiraafka. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.